Allahu fiikum. Haya, soo dhawaada. Qof kasta hortiisa banaan soo dhawaado. Dadku walaaladiina way taagan yihiin, adigana jidkaad ka cayilaysaa, adigana jidkaad ka cayilaysaa. Insha Allah, baaraka Allahu fiikum. Maamuleyda 10,000 bixisay, muraadkeeda Allah saaro, sadaqada Allah ka aqbalo, kuwii khayr aakhira Allah siiyo, sharafkuu shar aakhira Allah ka ilaaliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan min alciidiin, kula caam wa antum bikhayr ayaan idin leeyahay. Saaki waa maalin ciideed. Waxaan sii aadeynaa dhanka iyo barxadda lagu soo dukanaya salaada ciida, insha Allah. Waxaan idin leeyahay nala socdo, nala socod wanaagsan.
Baaraka Allahu fiikum.
Marka waxaa kana anigoo indho shareeran oo xijaab madow aan wato, maasha Allah.
Haya, 10,000, 10,000.
Ilaahay naga aqbalo soonkii oo maalinta Carafada iyo cibaadadaba.
Insha Allah, garoonkan dadka ka shaqeynaya lacag ma qaataan.
Maantana waa maalinta ciida.
Fii sabiilillahi ayaa lagu shaqeeyaa.
Marka fiidiyogan insha Allah waqti dhow inuu idin soo gaaro ayaan rajeynayaa.
Yaa waxa waaye ayaa wax weyn lagu qabanaya.
Hadda Salaadii waa la imaaday, weli salaada lama dukanin, dadka hadday soo xaadireen, weli waa subax, subax hore waaye. Insha Allah salaadii aan tukanaynaa, kadibna
Maama Habboon ayaa sadaqa baxsatay, sadaqada.
Markaan dareerno xaafadda aadno, maaragtay, wixii kaloo aan qabanay idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Hadda salaadi waa la soo dugtay. Kole qof salaad dukanaya kaamira ma duubi karo, soo maahan? Salaad markii la dukanaya kaamirada waa la iska daminaya, meelaa la iska dhigaa. Salaadii yaa la dugtay, waa la soo baxay, waxaa lasoo aaday xaafadii. Xaafadda intaa lasoo aaday waqtiyaa, bismillaah, waqti badanaa wadada kaaga soo dhumeyso. Dadkan waxay usoo baxayaan ganacsi yaa baaloon gadis iyo alaabaha ilmaha lagu cayaarsiinaya maalinta ciida. Ilma caruurta dhanaa banaanka loo soo bixiya, maasha Allah. Walaahi subaxdii hore markii ciyo lasoo kaco oo banaanka lasoo aado, kaale iska arag. Maalin walba yaa ciid kaaga dhiga isleedahay, maalin kasta yaa ciid kaaga dhiga, kulli yoom mush ciiday dhahda. Laakiin carabte yaa halkan alaab oo caruurta lagu cayaarsiinaya lagu gadaa. Inta waxaa yaala faras, geel xitaa war waa la keen meesha salaada ciid lagu tukanaya. Wax ka maqan ma lahan. Ilmaha yaraan waday waxay dhaheen farastaanaa koreynaa, farastaan iyaa ina iga dhacdii maa rabtiina dhahay. Maya, faras iskuma koreysiine, socdaa dhahay. Geelna anaaba ka cabsada, maxaaba koraa boorta. Faras waa kori karaa, laakiin kii geel la dhahayo oo geelow jimbacow inuu maaragtay la dhacaaba ka cabsanaabo ama inuu irido. Ilmo yaryaraa saaran, maasha Allah, oo kaale iska arag eh. Anaa ka cabsadaa run ahaantii, ma kori kari. Lacag yar leh waa $1, waxaan dhameen $1 camal waade. Markaad xaafadii markaa soo aadnay, quraacdii la cunay, dee eriyaa la qalay. Erigi qalistiisa iyo dhiigi iyo waxyaabahaas YouTube-ka ma ogola. Marka quraacdina boobsiis le lagu cunaayo, ma fahamteen? Beer iyo canjeere ahayd. Marka hadda qadada idinla wadaagaya insha Allah. Qadadan anoo karina ma idinla wadaagaya, asigoo karsan yaa ayaa idinla wadaaga, maasha Allah. Hilibkaasi waaweynka ujeediin, calooleeda. Marka inaa guriga eri laga qalay in la dareemo waayo, soo maahan? Calooleeda gooniya loo shiilay, sidoo kale hilibka suuqaaco ujeediina ku dhahay. Bariiska gacanta xitaa malala gali karo kuleylkiisa yaa. Marka waxaa la rabaa banaanka in la aado. Intaan banaanka la aadin horta koo ah in caloosha la buuxsado oo la dhargo, ma fahamteen? Waa la daali maanta dhan sida loo soo kacay, waagi beriyey. Habeenkiina waa la dhafar, 9 sac habeenimaa la seexday. Horta habeenkii beri ciid waa la dhahaa, xitaa adoon waxba haynin waa iska soo jeeday. Midaasaa la yaaba, waa soo jeeday. Habeenkii 6 sacaa seexan jirta, 9 sacaa seexanaysaa beri ciid waa markii la dhaho. Haddana subaxdiina waaba soo taagan tahay salaad subax markii la aqimayo, saacadaha moobeelka lagu xirtaaye. Marka maasha Allah, waa ujeediin halkaana lagu qadeynaya, qadaa lahaaya oo inaba caadi ahayn. Bisbaas shidnigan waa ujeediin. Markaan qadeynay oo nasanay xoogaa, xanjadiina iska cuniyo hee oo bariiska yar oo maaragtay aan soo cunay, inaa banaanka lagu soo bixiyaa la rabaa. Caruurta lasoo waday, waa lasoo kaxeeyey, waxaa la aadayaa meesha caruurta lagu cayaarsiinayo. Maalinta ciida waxa waaye daalka dadka dhan ay isla wada qabaan. Hal qofood maaragtay oo daal la-aan ah ma arkay, sidaa ku dhahay meel iska jiifo.
Marka maasha Allah, waxaa soo aadeynaa meesha caruurta lagu cayaarsiinayo, meel fog. Meelaha dhow anagu wuu yaalaa meelaha dhow. Marka ma jecli an inaa u geeyo maalinta ciida meelaha dhow caruurta. Waxaa jeclahay meel fog fog ay dareemaya inay ma aragtay meel aadeen, ayagoo daalan markay soo laabtaan hor inay ka dhacaan, ay seexdaan oo eeba dadka dhibinaa barabaabno. Hadda waa kana oo soo dhawaana meeshii aan u socono. Maasha Allah, waxaa soo soconay hal saac aa soo soconay haddayse ka badneen.
Jaamna wuu jiraa xiliyada ciida, jaamka adduunka ku dhahay bismillah. Saacad iyo ka badanba waa soconay, iyo bar xitaa may ahayd, iyo 2 saac ku dhawaad adi waa soconay.
Hadda meesha aan rabnay waa soo gaarnay. Waa kana meeshii aan usoo soconay, mallkan waaye. Meel caruur lagu cayaarsiinayo leedahay, kaale iska arag waaye. Maasha Allah, waan ka helay. Idinkan waxaa rajeynaa inaad ka heshiin fiidiyoganiit. Haddaa ku cusub tihiin, subscribe inoo saara channelka. Haddaa ku cusub tihiin, like ii saar, iina sii share gareeya. Halkan waxaa yaala alaabaha yaryar oo farasta iyo waxyaabahaas u eg oo la koraayo. Marka waqti oo waxaa soo galnay liicayo oo habeen soo dhowdahay, ma fahamteen? Soo dhowdahay because xaafadii soo daahnay. Iyadoo sidaas ay tahay, haddana gaarigii jaam soo galay, jaamka adduunka. Marka hadda halkan waa soo gaarnay. Kaaliska arag, ilmaha calaa qof inaa loo jaro waaye. Meeshan ebel waxay ahaan jirtay halka cunug hal boonaa loo jari jiray, wax walbo meesha yaalo ku dheedheeli jiray. Waqtigoo soo galo, waqtiga hore oo ka bixi jiray, sida meeshan oo Diamond Two oo kale ah. Laakiin hadda waxaaba la yiri calaa shay hal boona waa inaa la jaraa. Marka hal hal shay aa loogu soo jaraa boonada, ma fahamteen? Meeshaana kuu koree wareerka adduunka maxaa ku saaray qabatay intaa ku dhahay. Gaarigan yar oo wareeganaya waxaa umaleynaya inuu asigoo siman la wareegsanaya, laakiin maba ahabo oo asiga dhanaa ku dhahay bismillah, madaxaaga hoosaa la aadinaya, kor meesha kuu kusoo aadisan yahay, xoogu u wareeganaya. Bismillah, aniga dhan waxaa ku dhahay ilmaha loo soo jaray, ilmahan calaa qof waxaa la dhahay inaa oo qof weyn la koro qofkiiba oo cunug kaligiis ma kori karo. Wixii loo dhahay saas u qabaanba ilmaha. Walaa dadka waaweynaba loogu talagalay buu umaleynaa bahalkan. Saa u wareeray, maxaa ku saaraya i qabato, maxaa ku saaray yaa bismillah, naxtinka adduunka ku dheh. Saas ilmahaasa u qeylinayaa, qaylada adduunka ka yeeroos meesha ku dheh. Wii waa waxaa ka xiray codkii. Haddaa soo fasax codkaas la qeylinayo, bismillah yaa bismillah. Markaan hadda laba qof camal waaye saaran saaran yahay, inta kale way banaan yihiin. Marka walaahi dadka saaran marka ay sii wareeganayso xooga ay u qeylinayaan, bismillah. Markii koo lagugu bilaabayo tartiiba u soconaya sida baabuurka caadiga soconaya oo kale waay. Laakiinse markii daqiiqadooyinkooda 2 daqiiqo camal ay tartiib u socoto kadib waa xoog lagugu wareejinaya meesha. Hadda gaarigaanaa soo aadnay, gaarigan waa la wadaa, ma fahamteen? Qofka asaa wadaayo, waa ujeediina umaleynaya. Midkan jaalaha ah shiloo galooya. Marka haddana halkan dhinacan kalena oo shawaqan waxaa ku yaalo kan oo suufsuufka oo ilmaha ku boodayaan oo ku tiraaraxayaan.
Meesha alaab fara badan ataa loo ciyaalku ciyaaraan, maasha Allah, ciyaalka way kusoo farxayaan. Meesha waxaa yaalaan geemam, balooniyaasha oo ma aragtay wax lagu xooraayo oo shabaq lagu xooraayo. Adiga geemamka dadka waaweyn iyo geemamka caruurta inta baxwe kuli waxaanan oolin malahan, maasha Allah. Geedahan wareeganayo, maasha Allah, wax waliba ma aragtay way yaalaan. Alaab fara badan oo fara badan ayaa yaalaan. Inta idin oo ka gaara idinka soo duubay, intaanan ka gaarin waan kasoo tagay. Mar kaleentaa ka badan insha Allah. Mar kaleente markaa kusoo laabto maaragtay ayaa video si fiican idinkugu soo duuduubi doonaa insha Allah. Fiidiyoyada intooda badan Snapka ma aragtay kusoo duubay kuwa qaar. Marka kuwa dhudhuubka ah hadda sida kuwaan oo kale Snapka kasoo duubay, kuwa kale caadiga oo babalaarkani kaamirada caadiga ma aragtay ku duubay, ma fahamtiin? Maasha Allah, helikabtaradan xitaa way yaalaan, baabuuradaasayt fadhiyo waa lagu daarayaa geemkaniti.
Shilimaad yaraa la geliyaa, waa lagu ciyaaraa, ma fahamteen? Kaale iska arag waa meesha, waa meelaan kasoo helay run ahaantii. Marka halka maalin oo ciida ah, ma aragtay, caruurta in la wado banaanka la bixiyo, waqti lagala soo qaato ayaa wanaagsan, oo ayagan laga soo farxiyo oo la dareensiiyo inay tahay yowmul farax, yowmul ciid. Markii oo laga soo laabto meelahaasni, qaraabadii hala soo salaamo. Meesha meel kaal iska arag waaye oo qurux badan, waa ujeediina umaleynaa. Meeshaas barxadaas aad weynka ay leedahay. Dadka intooda badan way baxeen, haween waaye. Hadda waa xili haween ah, 3 saac ku dhawaad waaye haddaysan ka badneen. Marka ilmihii way soo daaleen, annagana waa soo daalnay. Marka hadda cashaa doonanaynaa dhahnay, waa sii bixinaa. Intaan ka badan mala joogi karo, ma fahamteen? Waqti waa lasoo qaatay, waa lasoo ciideystay, maasha Allah, kaale iska arag. Marka fiidiyoganiitina ma aqaano goortay idin soo gaari doonto. Cashayaa dalbanay, cashadii xoogaa waa sugeynay, kadibna markii nala keenay oo cashadii aan bilaabnay oo kadib aan isoo xasuustay, waxaa dhahan fiidiyo ii socday duubitaankiisa, bal sug, bal wax yar aan ku qabtay. Waa kana cashadeeni, intaasay ka koobantay, maasha Allah, waa soo dharagnay. Marka caloosha markii lasoo buuxsadane waa lasoo baxayaa, soomaana xaafadaa lasoo aadayaa. Waa soo baxnay, hadda xaafadii u soconaa. Waa ujeediina umaleynaa, mugdi waaye, nalalka oo gaariyaasha bisaa la arkaa iyo nalalka kale oo wax suran. Marka habeene nagu noqotay, maasha Allah, waa soo waqti waa soo qaadan horta oo nagu filan. Alxamdulilah, caafimaadna Ilaah wuuna siiyey. Marka intaana caafimaad haysanina, Allaha siiyo caafimaad ay kusoo dalxiisaan, ay ku baxaan, ma fahamteen? Maasha Allah, ciid mubaarak ayaan idin leeyahay. Fiidiyogan mar horaa la duubay, laakiinse waqtigoo idin soo gaari doono Allahu aclam. Mashquulka iska badan iyo iska dawareegi, marba meelaa la aadaa, mashquulka too much iska ah, ma fahamteen? Marka iska dulqaata insha Allah. Waana mahadsantihiin sida quruxda badan aad intaan igula soo gaarteen. Khayr Allah idin siiyaan idin leeyahay.